Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bixiyey amar culus oo looga hortegayo kala qaybinta iyo burburka xisbigiisa, kadib xubno cusub oo iska casilay xisbiga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad iyo aad loo hadalhayey loona karkarinayay arrinta ku saabsan in uu jiro kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay kordheen xubnaha iska casilaya xilka iyo sidoo kale xubinnimada ay ka hayaan xisbigaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii xilka qaadis aad iyo aad u fara badan lagu sameeyey dhallinyaro fara badan oo madaxweynaha xisbigiisa ka tirsanayd, islamarkaasina aad ula soo shaqaysay intii uu ku guda jiray ololihiisii uu mar kale ku noqonayay madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo si tira beel ah u buriyey islamarkaasina shaqada uga cayriyey dhalinyaro ka tirsanayd gobolka Banaadir oo xilal kala duwan ka haysay, kuwaas oo ka tirsanayd xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhallinyaradaasi oo qaab ihaanaha xilka looga qaaday islamarkaasina haatan ee markaa iyagu baagamuuddo ah ayaa la tilmaamay inay ka caroodeen tallaabada ay kala kulmeen duqa cusub ee Muqdisho, Muungaab. Dhallinyarada iyo sidoo kale xubnaha kale ee xisbiga oo xiriiro kala duwan la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa loo sheegay in madaxweynuhu arrintaasi uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana uu yahay go'aan keliya uu qaatay duqa Muqdisho Muungaab. Muungaab ayaa la sheegay in xubnaha uu ku bedelay xubnihii hore ay yihiin kuwo aanan ka tirsanayn xisbiga madaxweynaha, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin xisbiyo kale, sida xisbiyada mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay hogaamiyaan. Arrintan ayaana dhalisay dood xooggan iyo in uu noqdo xisbigii madaxweynaha mid markaasi lagu sii kala tago. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan aad uga caraysan ayaa toos u bixiyey amar ku socday duqa Muqdisho, kaasi oo ku saabsan in la hakiyo xilka qaadisyada soconaya, si gaara kuwa lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee JSP. Muungaab ayaa sidoo kale la faray in dhallinyarada markaasi ee ka shaqaysa gobolka ee isagu uu keensaday inay ku biiraan xisbiga markaasi ee madaxweynaha ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Xubnaha qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwo ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif, sida agaasimaha warfaafinta ee gobolka Banaadir Xuseen Cabdulle oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif, oo uu aad ugu ololeynayay intii uusan qabanin xilka agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir. Sidoo kale Muungaab ayaa la faray in isaguna uu xisbiga markaasi iska diiwaan geliyo oo uu caddeeyo mowqifkiisa. Muungaab ayaa hadda kala dooranaya laba arrin oo aad u adag, oo ah in uu ku biiro oo uu iska diiwaan geliyo xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in uu xilkiisa waayo. Saacadihii u dambeeyey ayaa aad loo hadalhayay warbixinada iyo wararka ku saabsan in Muungaab xilka laga qaadayo haddii uusan qaadin tallaabo uu isku badbaadinayo. Haddaba Muungaab si uu isku badbaadiyo waxa uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay ee shalay in dhallinyarada agaasinka u ah ee gobolka ee isaga aadka ugu dhow in uu u diray xisbiga JSP ee madaxweynaha si ay isu soo diiwaangeliyaan, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay, waxaana la joojiyey iskudaygaasi. Muungaab hadda waxa uu dareemayaa xaalad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayuu u diidan yahay in markaasi la kala qaybiyo xisbigiisa. Mucaaradka ayaa waxay u muuqdaan kuwo ka dhex kalluumaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo ku dhex darsaday xubno markaasi iyaga matalaya. Arrintan ayaana ah mid markaasi saameyn ballaaran yeelatay, islamarkaasina aad iyo aad baraha bulshada markaasi loogu faaqidayo amaba loogu hadalhayo. Waa hagaag, qodobkaas haddii aanu intaasi kaga nimaano khiyaaray, markaana xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in Puntland ay ka soo dabacday sidii markii hore ay ahayd. Sida aad la socotaan, Puntland ayaa saarneyd geed aad u dheer, iyada oo aad isaga fogeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sheegtayna inay xiriirkii u jartay. Hadda wasiirro u hadlay maanta Puntland waxay sheegeen inay doonayaan in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo danaha ee Soomaali weyn, islamarkaasina dhinacyadu ay isfahmaan. Mid ka mid ah wasiirada Puntland ayaana warkaani maanta laga soo xigtay. Arrintan ku aadan in Puntland ay hadda ka soo dabacday mowqifkeedii hore ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli.
Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu u sharaxan yahay mar kale in uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi oo ah mid culayskeeda iyo miisaankeeda leh, Deni waxuu ku qasban yahay in uu dib u eegis ku sameeyo dagaalka iyo sidoo kale xiriir xumada kala dhexaysa Muqdisho. Waxuu u baahan yahay in Garowe iyo Muqdisho ay noqdaan kuwo isu furan, islamarkaasina aanan dhibaato kala dhex oolin, si uu ugu tartamo mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya. Deni ayaa weli markaasi waxa uu isu arkaa inuu yahay dookha koowaad ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo weli markaasi la raadinaysa Saciid Cabdulaahi Deni in uu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya, inkastoo dadka qaar ay arrintaasi si weyn u diidan yihiin. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa waxa uu duray maamulka cusub ee Waqooyi Bari, isaga oo sheegay in maamulkaasi uu yahay mid gacan ku rimis ah, islamarkaasina aanan si sharci ah loo dhisin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isaga oo duray qaabka loo dhisay dhismaha maamulkan oo dhowaan lasoo dhammaystiray. Shariifka ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay faragelisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaasina ay qasabtay dadka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif ayaa si gaara farta ugu fiiqay wasaaradda arrimaha gudaha uu ku eedeeyey in ay ku tagrifashay dadka deegaanka, ayna awood u adeegsatay odayaasha soo xulay ergada. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dowladdu ay dana siyaasadeed ay ka lahayd maamulkan, islamarkaasina intii lagu guda jiray dhismihiisa ay dhaceen tacadiyo waaweyn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaalida ee kale ee ka agdhow halkaasi loo geystay dhibaato kala duwan. Hadalkan ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la fahamsan yahay in ay ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo aada u diidaneed dhismaha maamulkaas, maadaama maamulkaas Waqooyi Bari uu saameynayo Puntland. Puntland iyo Somaliland labaduba waa uu saameynayaa. Labadaasi ee maamul ee Puntland iyo Somalilandna Imaaraadka ayay si toosa ugu xiran yihiin. Mucaaradka laftirkooda sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale waxay iyaguna ku xiran yihiin Imaaraadka Carabta oo iyagu markaasi ay dhaqaalo fara badan ka helaan. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray saacadihii lasoo dhaafay dhalinyaro isku dayday in ay aflagaadeeyaan amaba qaarkood aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradan oo qaarkood laga soo xirxiray xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iska soo duubeen hees ay markaasi dul saaran tahay erey xun oo looga hadlayo cawrada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrintaasi oo ah qalad weyn iyo gaf loo geysanayo madaxda qaranka. Booliiska Soomaaliya oo soo xirxiray dhallinyaradan ayaa sheegay in ay gaf iyo qalad weyn oo dembiya tahay in la aflagaadeeyo madaxda sarsare ee dalka, weliba qaab aanan markaasi xishood lahayn. Inkasta oo waxyaabaha la iska soo duubay ee madaxweynaha lagu aflagaadeynayay dad badan ay duubeen oo kala jooga guud ahaan dalka iyo qaar dibadda ku suganba, haddana dowladdu inta badan waxaa xukunkeeda xooggeeda uu ka shaqeeya magaalada Muqdisho, oo dadka ugu badan ee dowladdu ay xidhi karto ama ay ka adag tahay waa dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama fadhiga ugu weyn ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu yahay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa sheegay in arrintan ay ku saxan tahay dowladda, halka kuwo kale ay kasoo horjeesteen oo ay tilmaameen in ay yihiin in madaxweynaha wax laga sheegi karo, laakiinse ay tahay waxaan oo kale wax aanan markaasi la qaadan karin. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhanyihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku duubanay qaartaynu jecelnahayow, sidaas iyo nabad geli.
Deeqsan Travel and Scholarship.